Xubnaha mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sii wada inay dood xoogan ka yeeshaan nooca doorasho ay la hortegi doonaan shirka uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo la filayo inuu qabsoomo ka hor 15-ka bisha May oo ay sheegeen inuu ku egyahay muddoxileedka dowladda federaalka Soomaaliya. Inkastoo xubnaha qaarkood ay si markaasi waadixa u sheegeen in madaxweynaha aysan xaqiiq ka ahayn ama aysan dhab ka ahayn wadahadalku ku baaqay, haddana faahfaahinada la helayo ayaa tilmaamaya in doodaha mucaaradka dhexdooda ay markaasi kaga doodayaan nooca doorasho ay la hortegi doonaan ee marka ay la kulmayaan madaxweynaha Soomaaliya. Madaxda ee la baxay Golaha Mustaqbalka ayaana ku jira saacado markaasi adag oo ay isugu qancinayaan hanaanka doorasho. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in aysan marnabo mucaaradka dooneyn doorashada ay dooneyso inay qabato dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale ma doonayaan in lagu laabto doorashadii 2021-kii ee odayaasha dhaqanka awoodda gacanta loo geliyay, laakiin waxay wadaan inay kala doortaan dhowr xulasho. Xulashada ugu weyn ayaa ah in odayaasha gacanta loo geliyo doorashada, laakiin markaan odayaasha tiradooda laga dhigo inta udhexeysa 300 ilaa iyo 500. Sidoo kale waxay doonayaan mucaaradku in dowladdu ay dhexda soo dhigto guddiga doorashada, islamar ahaantana loo qeybsado si awood simana, beelahana loo awood siiyo inay go-aan kama dambaysa ka gaaraan ciday markaasi usoo xulanayaan ama siyaasiga ay usoo xulanayaan inuu u tartamo kuraasta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Si kastaba, inkastoo mucaaradku aysan soo bandhigin ilaa iyo hadda war-saxaafadeed rasmiya oo ay ku caddaynayaan nuuca doorasho ay baadigoobayaan, haddana waxaa la filayaa in dhammaadka toddobaadkan ay dhinacyadu shaaci doonaan nuuca doorasho ay markaasi Villa Soomaaliya kula gorgortamayaan. Laakiin madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa, sida aynu wararka xalay aynu ka helnay Villa Soomaaliya ay xaqiijinayaan, waxa uu diyaar u yahay inuu mucaaradka kala fadhiisto nuuc walba oo doorasho ay soo bandhigaan, laakiin waxa uga digay inuusan aqbali doonin in dalka dib loo celiyo. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inuu isaga qabanayo doorashooyinka maamul goboleedyada saddexda ilaa iyo laga soo dooranayo hogaamiyaasha maamuladaas, taasna aysan wax wadaha uga furnayn mucaaradka. Sidoo kale wararka waxay tilmaamayaan in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uusan wax dooda ka qabin haddii xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay soo doortaan odayaasha dhaqanka lana kordhiyo tirada odayaashaas. Villa Soomaaliya ayaana aaminsan in madaxda ay geysanayso Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ay u goy doonaan xildhibaanada ay dowladda federaalka Soomaaliya ay wadato. Mucaaradow, wax la fahmi kara la imaada, dowlad ayaa nahay, marna ma jooji doono fulinta wixii aan ummadda u ballanqaadnay. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilli sii horeysay hadalka kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho, isagoo xusay in shacabka Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin doorashooyinka qof iyo cod. Maamulada ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug ayaa hogaamiyaal cusub yeelan doona ilaa iyo bartamaha bisha Juun, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu durbo qaar ka mid a saaxiibadiisa ugu dhow uu u xulay inay markaa hogaamiyaal ka noqdaan maamul goboleedyada, waxaana ugu horeeya tan Koonfur Galbeed oo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo hadda ku fadhiya guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya, uu markaasi dhowaantan ku dhawaaqay inuu yahay musharax ay Villa Soomaaliya u igmatay inuu halkaasi ka tartamo. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka war heshay qorshayaal ay wadaan xubno mucaarada oo miisaan culus leh oo kasoo jeeda deegaanada Galmudug, taasoo ay doonayaan inay kaga hortagaan qorshaha doorashada qof iyo cod ay dowladda federaalka Soomaaliya ka iclaamisay inay ka qabanayso Galmudug. Xubnahan oo hadda ku jira madasha la baxay ee Golaha Mustaqbalka ee mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan la filayaa inay gaaraan deegaanada Galmudug, iyagoo markaasi hormuud u ah abaabul xoogan oo xataa mid ciidan isku bedeli kara oo looga hortagayo qorshaha dowladda. Ilawareedyo rasmiya oo aan la hadalnay ayaa Warqaad TV u sheegay in xubnahan oo ay hogaaminayaan xildhibaano iyo siyaasiyiin mukule ee mucaaradku dhowaantan ay tegi doonaan gudaha deegaanada Galmudug, islamar ahaantaana qorshahoodu yahay inaan looga awood roonaan oo aysan dowladdu ka dhigan meel ayadoo ay maamusho deegaanada Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo muddo dheer ay wada socdeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u sheegay in Galmudug ay ka qaban doonaan doorashada nuuca ay dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneyso, sidoo kalena aysan mucaaradka meelna uga furnayn. Dowladda ayaa ciidamo fara badan waxa ay dhigtay inta badan deegaanada Galmudug, iyadoo qorshuhu yahay in laga hortago abaabul walba oo mucaaradku ay sameeyaan. Laakiin awoodda qabiilka ayaa keeni kara baa la leeyahay isbedelo lama filaana, iyada oo dhinacyadu Ay weli markaasi yihiin kuwo isku diidan qaabka doorasho ee dalka ka dhacaysa. Wararka soo kordha dib ayaan idinkala socodsiin doonaa, insha Allah. Iminkana Hirshabelle, siday sheegayaan ilawareedyo xoogaala, ciidamada gaarka ee Gorgor ee ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa la wareegay gacan ku-haynta garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar iyo sidoo kale wadooyinka waaweyn ee laga soo galo magaalada. Arrintan ayaa la sheegay inay walaac iyo walwal ku abuurtay madaxweynaha maamulka Hirshabelle, Cali Guudlaawe. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo Villa Soomaaliya ayaa tilmaamaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo in xilka madaxweynaha Hirshabelle loo wareejiyo beesha Xawaadle. Sidoo kale warar ayaa sheegaya in fariintii hore ee Cali Guudlaawe loo sheegay, taasoo ahayd inuu matali doono GSP, ay ahayd mid lagu maaweelinayay si loo dejiyo xaaladiisa. Cali Guudlaawe oo dareemaya cadaadis siyaasadeed ayaa la sheegaya inuu xiriir la sameeyey qaar ka mid ah madaxda mucaaradka, waxaana haatan la falaqeynayaa qorshe looga hortegayo tallaabooyinka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaadayo ee uu ku doonayo in uu markaa xilka madaxweynaha ku saaro beesha Xawaadle. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhawaatan Villa Soomaaliya kula kulmay ganacsato iyo siyaasiyiin uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, Yuusuf Dabageed, taas oo markaasi looga hadlay in beesha Xawaadle aysan aqbali doonin waxaan ahayn xilka madaxweynaha ugu sarreeya, islamar ahaantan aysan wax dhiba sidoo kale ku qabin inay taageerto qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu beesha ku fadhiisiyo kursiga ugu sarreeya ee Hirshabelle. Si kastaba ahaatee, waxaa markaasi hadda wararku ay tilmaamayaan in isbedelada Villa Soomaaliya ay keeni karto in uu gebi ahaanba isbedelo jawigii doorashada, maadaama madaxweyne Cali Guudlaawe oo si weyn uga shaqeynaya doorasho qof iyo cod una aaminsanaa inuu yahay musharaxa xisbiga JSP hadda laga hoos baxay. Warqaad TV ay nagala socotaan, wararkii warbixinadii ugu dambeeyay ee dalka ayaa daawanaysa. Dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Ankara ee dalka Turkiga u dirtay wafdi heer wasiire ah oo ka kooban wasiirada gaashaandhigga iyo dekedaha, xilli labada wadan ay ka xaajoonayaan xiriir weyn oo markaasi waa xiriirka labada wadan oo si weyn loo ballaari doono. Wasiiradan ayaa safarkooda waxau la xiriiraa qorshe ballaaran oo ku saabsan saxiixa dhismaha saldhig military oo dhinaca badda, kaasoo la filayo in Turkiga ka hirgeliyo gudaha Soomaaliya, sida aynu markaa ilo wareedyada ku helnay. Xoguhu sidoo kale waxay sheegayaan in mashruucan ay ku lug leeyihiin dalal ay ugu horeeyaan Sacuudiga iyo Jabuuti, kuwaasoo door weyn ku leh hirgelinta iyo taageerada qorshahan. Goobta la qorsheeyey in laga dhiso saldhigan ayaa lagu tilmaamay mid xasaasiya oo istaraatiijiya, iyadoo la rumaysan yahay inuu door muhiima ka qaadan doono xakameynta khataraha argixisada iyo burcbadeeda Soomaaliya ka jira. Wararka ayaa tilmaamaya in dekada Laasqoray ay tahay mid markaa u bartilmaameysan xukuumadda Ankara. Dadaalada iskaashi iyo midda amni ee Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga oo sii xoogeysanaya ayaa keentay in saraakiil ciidan oo ka socda booliiska waddanka Turkiga ay shalay gelinka dambe soo gaareen magaalada Muqdisho. Saraakiishan ayaa kulan la yeeshay taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya, Jenaraal Asad Cabdulaahi Cismaan, iyagoo ka wada hadlay xoojinta iyo iskaashiga dhinacyada amniga iyo la dagaalanka argixisada. Kulanka ayaa si gaara diiradda lagu saaray kor u qaadista tababarka iyo tayeynta ciidamada gaarka ee Haramcad, kuwaas oo Turkigu muddooyinkii ugu dambeeyay si joogto ah ugu taageerayay dhinacyada tababarka iyo qalabeynta. Dowladda Turkiga ayaa dhowaan dib u bilowday tababarka cutubyo ka tirsan ciidamada Haramcad, kuwaasoo loo arko inay yihiin kuwa ugu tayada sarreeya ee ka tirsan booliiska Soomaaliya, waxaana tallaabadan qayb ka tahay istaraatiijiyad lagu ballaarinayo xoojinta amniga gudaha Soomaaliya. Dhinaca kalena, guutada 33aad ee ciidamada xoogga dalka oo maalin ka hor lagu dhaariyey magaalada Muqdisho ayaa durba loo daabulay tababar gaar oo dibadda. Ciidamadan ayaa la filayaa inay door muhiima ka qaataan xoojinta amniga iyo sidoo kale howlgallada dalka, waxayna tababarkooda ku dhammaysteen saldhigga ciidamada Turkiga ee Turkisom ee magaalada Muqdisho. Diyaarad militari oo xoogan oo maalin ka hor ka degatay magaalada Muqdisho ayaa ciidamada qaaday, kuwa oo loo diyaariyey inay helaan tababar dhinaca kumaandooska. Tababarkan ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa horumarinta xirfadaha dagaalka, xeeladaha casriga iyo adkeysiga ciidamada, waxaana loo daabulay gudaha wadanka Turkiga, iyadoo la siinayo tababar lamida kuwa ay haystaan ciidamada wadanka Turkiga. Ciidamadan loo qaaday Turkiga ayaa waxa ay markaasi noqon doonaan ama ay ku biiri doonaan ciidamo kale oo gudaha Turkiga tababar loogu soo gabagabay doono dhowaantan, kuwaas oo lagu tababaray dhammaan noocyada kala duwan ee qalabka yaala gudaha wadanka Turkiga, oo ay ugu horeeyaan gantaalada difaaca, taangiyada waaweyn ee wadanka Turkiga, dhinaca badda in nidaamyada gantaalada difaaca. Ugu dambeyntiin haddaynu firino, daawadayaal, xiise dagaal oo aada u xoogan ayaa ka taagan gobolka Gedo, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso inay qaado guluf culus oo markaasi ka dhana.
Ciidamada Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ee kaga sugan deegaano ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Doolow.